عيد مبارك.
Akheeray, soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan hadday ku tahay maalin ama habeen. Dabcan saa ujeedid, meeshaan 30 xabo oo carabi ayaa noo yaallo. Muhiimadeenu maaha 30-ka xab ee mid ka mid ayaan qaadayna, danna animation ayaan ku samayn doonaa. Weliba adigoo mid walba midkaad jeceshiin aad ka heshaan qaadanaysaan, animation aad ku samayn doontaan insha Allah. Hadda saa ujeedaan, kan ayaa noo diyaarsan anaga. Hadda kan ayaa noo diyaarsan. Saa ujeedaan, Ciid Mubaarak ayaa ku qoran. Ciid Mubaarak macnaheedu maxay tahay marka? Waxaa waaye mid ka mid a qaado, sameey animation, isku day. Adigana waa samayn kartaa, anna waa samayn doonaa insha Allah. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, soo dhawaada marka saaxiibayaal. Saa ujeedaan, hadda kan ugu horeeya waa caddaan. Dabcan inta ayuu igu diyaarsan yahay aniga keliya aan group waa. Saa ujeedaan, kan ayaa hadda copy soo dhihi doonaa, kan ayaa copy soo dhihi doonaa, inta ayaan dhigi doonaa, danna waa weyney doonaa. Dabcan saa ujeedaan, aan group ayaan dhihi doonaa si aan mid ka rab ugula soo bax. Hadda midka kore ayaan la soo bax, saa ujeedaan. Okay, kan colorka wataa, colorkan ayuu ii wataa, colorkan cagaarka ay si adig colorka hore taa siisan kartaa. Muhiim maaha colorkii inaad adigana isticmaasho. Okay, Mubaaragna sidoo kaleetood waxay wadataa halkan color oo yellowga, orangega dabcan. Okay, fontigana sidoo kale yani shaqalkana waa kala duwan yihiin, oo shaqalka qaybta hoose Mubaaraga waxay wada wataan dhammaantood cagaar, saa ujeedaan. Okay, ciidna waxay wadataa labada dhibcood ilaa iyo kaasba waxay wataan oranjiga ayay wataan dabcan. Okay, marka intaas ayaan ka rabnaa. Kalaalahan waa qaadan, waa Control X aan dhahayaa. Marka waxaan tegayaa new page oo ah inaan soo furtay new file aan tegay, new aan dhahay, Control N ama sizekan cabirkan isticmaal. Saa ujeedaan, hadda meeshaan Control V. Okay, marka saaxiib yaal, saa ujeedaan, textigeena ayaa hadda inta noo yaalo, waa kala furfuran yahay dabcan, iskuma xirxirno. Adiga maxaa lagaga baahay marka? Maadaama aan inta ka imaanay, aan halkan koowaad soo qaadan, aan colorkan siisanay, aan inta keena Control C inta kusoo dhahnay, Control V inta ku dhahnay. Dabcan waxaan tegaynaa saddexdaas hal dhibicdaas. Markaa dhibicdaas click siiyaa kor, dan waxaan sii tagayaa saddexda xariiqmo. Maxaa ii soo baxayo? Release to layer sequence oo ku dhufanaya. Maxaa aragtaan inuu furfur, macnaha mid walba oo kala furfurmo, si iskugu xiran iskugu xiran. Waa wada highlight gariyay. Maxaa iga haray? Kan ugu horreeya waa iga haray. Kan ugu horreeya marka iga haray, waxaa muhiimadeyda inaan click siiyo. Asiga keliya ma taabanayo, kan u koreeyo, kan ka hooseeyo oo ah layer two aa madax ka qabanaya. Mujida waa korgeynaya. Maxaa aragtay? Xariiqada ay ii buuxshay oo dheereed waa ku kordeynaya. Dabcan layerkii u koreeyay oo layer one ahay muxuu tegay? Hoos uu tegay. Dabcan waa jiidaya, waa iska daleedaya, qaybtan hoosteeda ayaan ku daleedaya. Okay, Control S aan leeyahay, danna folderkan aan ku shubanaya. After Effects ayaan tegaynaa kadibna. Soo dhawaada.
عيد مبارك.
Okay, marka saaxiib yaal, saa ujeedaan, hadda After Effects ayaan joognaa. Filekeena ayaan soo gashay, halkaas click click siiheena, danna waa kana ciid. Okay, magacan ayaa ku qoran ciid scene. Danna waxaan furaynaa composition, kadibna footage aan furo, composition aan dhahay, danna import ayaan dhahay. Intaas markaan sameysaa, After Effects ayaan kuu tagaya filekaaga. Okay, mujidan carabigan qaybtan geeskan ku jida oo qurqurmaya ayaan sameyn doonaa insha Allah. Kor laba xaba ayaa ii taalo. Dabcan waxyaabo badan waa iska xirxiri doonaa. Hadda kan Ciid Mubaarak oo ciidda oo kale ayadan ku hormari doonaa. Composition cusub aan u sameynaya oo cabirkiisa ah 1920. Okay, sidoo kaleeto 1080 aan qaybtaana ka dhigaya, 1080. Intaas ayaan sameynaynaa. Sikimakana sidooda iskaga dayaynaa, shanta sikin uma baahna wax badan anaga. Okay, waxaan sameynaa markaa qaybtan siida ayaan qaadanaa, ciidaan qaadanaa, ciidaan qaadanaa dhihi inta Control V ku leeyahay, maadaama xagga Control C kasoo dhah, Control V aan ku dhah. Dabcan saddex bayaan ka dhiganaya, Control D, Control D, Control D. Saddex xaba sababta ugu dhigayaan hadda aan kuu sheegaya, sababtoo saddex xaba inaa u kala gooyaan rabaa. Ciidda waa saddex qaybood: ciidda waa raace, jiyada iyo da'da. Okay, pen tool aan soo qabsaday, kadib meeshaas ayaan tegaya, u dhowaanaya. Waxaan ii dooran layerka, yani Illustratorka koowaad oo ah layer 15, scene 1 waa ku qoran yahay, waa dooran yahay. Dan waxaan sameeyey, kaas ayaa ii dooran, saa ujeedaan. Marka waa ku heeraarinaya, macnaha inta ugu baahanaya ku heeraarinaya, ku wareejinaya. Okay, intaas ugu baahanaya, qaybtan inay gooni ahaataan rabaa, iga go'daan rabaa. Okay, maskiaan furaynaa, danna qaybtaas hoos mask one markaa aragto meeshaan ku qoran inverted tigaa saaray, boxkaas aad check saaraysaa. Check markaa saartaa waa ku toosaya. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan iska xirno qaybtaas, iska soo xirno qaybahan. Maxaa aragtay marka? Waa naga go'da qaybtii hore oo ciid waa naga go'day. Waxaan soo hartay ciid aa soo hartay. Ciidda marka sidoo kaleeto ayagana waxaan sameynaynaa intii haddaan sameynaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan hal mar aan furno kan, sababtoo inaan coloradooda ogaada rabnaa. Okay, meeshaan aan ka bilaabaynaa. Kan labaad waaya, kan koowaad waa soo dhaafnay. Okay, Control Z dhahno, kan labaadna noo fur, colorkiina ka bedelno water si aan u dareennaa inuu kala duwan yihiin. Okay, Fill ayaan soo qaadanay, waa ku kordhiyeynaa. Dabcan maxaa aragteen? Qaybtaas waa guduud, qaybtaana waa cagaar. Okay, kan waa kan oo dhexdan waa meeshaasaan doorana, meesha kala go'ayaan oo colorka kala marsan yahay ayaan dooranaynaa, sababtoo da-aad inaan gooni ka dhigaa rabaa markaan inay fahanteen rajeyna insha Allah. Okay, kan waa kan u koreeyo. Dabcan waa iska xiraynaa. Kan labaadaan joognaa hadda, majeedaa meeshaas wax yar aan soo dhaweysano dabcan, si aan u aragno pen toolka meesha uu ka marayo. Okay, halkaasaan ku dhufanaynaa qaybtaas, danna intaa imaahayna. Dabcan wax yaroo kala qalloocda saa dareemaysaan, laakiin waa soo celeynaa dhimahan. Qaybtaa marka iidda waa go'day. Marka hore qaybtaas u goynay, qaybtan dhex waa goynay, da'dan haddaan ku darayna insha Allah. Okay, saa ujeedaa marka saddexda qaybood muhiim waa inaan kala goynaa. Okay, maxaa noo saaraa? Qaybtan weyn noo saarta, qaybtan weyn oo guduudka ayadana maadaama horta aan ka furno. Kan waxaa waaye qaybta ugu hooseyso. Kan qaybta ugu hooseyso maadaama ay tahay, waxaan sameynhaynaa asigana inaan daada goyno, gooni aan goyno. Okay, colorka ayaan ku shubaya kan labaad, asigana guduud. Meeshaas aan rabaa inaan ogaadano kala cabar maayo. Okay, pen toolkiisa door, halkaas ka dhigsiidan, qaybta kor ku dhufo, gadaal soo mar. Kan waa iska fudud, macnaha ku wareejinay bis, uma baahna wax aad totoosinayso. Okay, maadaama cillad yar ka haysto. Okay, kan wixii dhan color isku mid ay wada yeeshteen, colorka inaan ka bedelno horta saan u dareennaa. Okay, kan waa kan u dambeeya malaynayaa ama waa kana kan dhexe waa kan. Saas darteed inaan cabir ka qaadanaa mar kale, macnaha saddexdooda ayaan kala goynaya. Adiga si fudud ay kugu fududaanaya. Hadda aniga waa marka hore aan bilaawahay, maanan hore u fiirin. Dabcan haddaan tijaabiyey waa shaqaysana. Saa ujeedaan waa kala jarjarna hadda. Marka ayadan gooni baa, ya-da waa gooni, da-da waa gooni, ciid. Okay, qaybtan wax yar dhinacana u badino, weli weli koraan u jiidanaa, sababtoo ah marar qaarkoodna isku mid ma noqon karaan. Ogaada waxayna iyo waxaaga waa inaad isku daydaa inaad saxato marka adiga. Okay, then qaybtan hadda waa nidaam, waa go'anta. Sidoo kale qaybtan waa nidaam, waa go'anta. Qaybtanna waa go'anta. Maxaa rabaa marka hadda? Qayb walba animationkeeda goonida ayaan sii doonaa. Hal color aan ka wada dhigaynaa, white. Okay, white hal xabo koowaad oo qaat, kanna sii, sidoo kaleetood kanna sii. Okay, fill aan ku daraynaa. Fill waa effect oo ku jiro effect preset. Okay, colorkan sii, kanna sidoo kale colorkiisa hore sii. Maxaa aragtaa marka? Meeshii markaan copy soo dhigayna saan ayuu ahay. Dabcan hoos aan iska gelina, waa isku dhoweyna maadaama marka hore kala jarjarnay. Okay, dabcan waa isku dhowey, saa ujeedaan. Okay, waxaan sameynhaynaa marka inaan mid animationkiisa ku hormarno, kan ugu hoose. Okay, kanaan ku hormarayna oo ah ciid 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 aa go'da bis, gooniya naqata. Xarafka ayaan u baxsaynaa, kanna B ayaan u baxsaynaa, kanna C ayaan u baxsaynaa. Okay, C enter aan leenahay. Macnaha marka enter dhahaa qoraal ayuu ugu furmayaa, saas darteed qoraalkaas ayaan rabaan ku qoranaya aniga. Okay, text carabi ma furna hadda, laakiin dhib malahan, adiga haddii ku furan waa samaysan kartaa. Okay, pen toolka yani meesha kor haddaad aragtaan, waxaan isticmaalayaa stroke ayaan isticmaalayaa. Fillka waa iga xiran yahay qaybta kor ee ku aadan isha 62 iyo strokegeyga. Dabcan waxaa laga yaabaa adi midka aad qaadato textidii inuu ka duwanaado keyga. Saas darteed strokegaaga waa inuu adiga gooni ku ahaada. Kan 62ha ka dhigan adina strokegaaga. Okay, wax yar aan toosino. Okay, saa ujeedaan waa isku xirmaya. Waa inaad dhexda ka doorataa, kadibna aad toosisaa. Haddii afkaas aduu haayay afka kale aadaa, waa isku xirmaya. Hadda mar kale idin tusaa, dhegeyst, fiirsada. Okay, qaybtaan soo celi. Mujeedaan hadda afka hore dooray, afka horaan ku dhegay. Mujeedaan waa samaysmaya. Control waa inaa iska dhaha marka. Okay, kan ayaan qabanayaa, qaybtaan ayaan u jiidayaa. Sababta kor saarayana waxay tahay markay isqortaa ciid, ciiddaa qoraysaa, inta kaleetoodna gooni aan qorayna, ciida bisaan qoraynaa. Okay, saa ujeedaan. Okay, waa furaynaa trim path, then add aan leenahay. Trim path markaa dhahna, trim path waana sii furaynaa. Then waxaan sameynhaynaa endiga waxaa ka dhigay qaybtan hoosena fiirsha, waa dee furi weysaa ma kuu shaqeynayso, aan xariiqada guduudan idiin saaraya. Okay, qaybtan zero waa ka dhigay anoo hore joogo startigay. Dabcan zero waxaan ka dhigay endiga, kadibna startiga waxaan ka dhigay zero. Meesha kale markaa tagana 100 aan ka dhigay. Right click aan dhahay, keyframe cc wuu samaysmay asigana. Okay, kan kale si fiican idin kugu tusayaa. Mid walbana markaa aad shapekiisa sameynaya waa inuu ka koreeyaa. Qaybtan track matte waaye, qaybtaas hoos hadayna kuu furnayn ma kuu shaqaynayso. Okay, mana arki doontid motion blurka 3D, waxna ma arki doontid. Marka track matte soo jiidaysaa, ka koraa ku daynaysaa. Maxaa aragteen? Wuu shaqeeyey animationkeeda koowaad, wuu shaqeeyey, aada waa shaqaysay. Iid aan ku daraynaa marka. Okay, waxaan sameynaa marka tanaa dooraynaa, bida ma doorayna xataa, waa taabamayno.
Maadaama marka hore aan sameeyeyna aan taabanay, hadda layer ma taabayna, kadib aan kor qorayna. Okay, halkaas qaybtaan soo celinayna, danna sidoo kale qaybtan. Okay, waa noo waxay dhexdaan ka qabeynaa. Okay, waa noo samaysma ayadan. Waxaan keenaynaa B-da korkeeda ayaan keenaynaa, A-da ka hoos maraysa, maadaama inaan isku xijiya aan rabo. Waa furaynaa, add aan leenahay, trim path aan leenahay. Danna maxaan arkaynaa? Trim path one aan arkaynaa. Kadibna zero ayaan ka dhigaynaa endiga hore ayaan imahaynaa, start aan leenahay. Waxaan qabanaa Control Shift end, end aan leenahay, ama wax yaraan si gadaal u bixinaa, kadibna 100 ayaan geynaa. Maxaa aragtay? Wuu noo samaysmay keyframe city easy, waa isku dhamaatay. Okay, maxaan sameynaa? Trim pathka waa qabanaa, waa ku jiidaynaa, waa noo shaqeynayaa. Animationkeena labada xabo xarf ugu horeysa waa noo shaqeeyan dabcan. Adiga marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu ku shaqey doono. Okay, sidoo kaleetood waxaan sameynhaynaa markaane inaan haddana art daadiya sameyno, daadaan dhihi rabay. Okay, labadan dhibcood leh ka badan asiga madaxna waa ka qabayna, wax yar waa jiidaynaa. Sorry, dhexdaan ka doonana, no, Control Z, dhexdaan tiggles, no. Okay, haddaan qabayna madaxa. Okay, waa noo shaqeey. Sida ayaan korkeeda geenaynaa, B-da hoosteeda ayaan dhigaynaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Add aan leenahay, trim path aan leenahay, trim path one waxaan ka dhigaynaa zero, endiga waayaa. Startiga markaan hore joogno waxaan ka dhigaynaa hal ayaan ka dhigaynaa, zero aan ka dhigaynaa. Kadibna wax yar gadaal u baxaynaa. Maxaa arkaysaan? Inaan 100 ka dhigay. Waa isku dhamaatay. Qaybtan ciid waa ka dhamaanay. Mubaarak ayaan gelaynaa marka, mubaa aan ka hormaaraynaa. Mubaa markaan sameynaa, arag aan sameynaa. Okay, qaybtan waan isku jeednaa. Qaybtan sidoo kale animationkeena qaybtan waa noo sameysay hadda saa aragtaan. Okay, se iskula sinaan dib inaa u celisho waa macnaha ciid markii ay qorta, ciid markuu qoraa yaada daada waxaas iskugu xigsanaya, macnaha sikama yar inaa udhexeeyaan. Markuu kan sii dhamaana, kan kale inoo bilowdo, kan kale inoo bilowdo, maadaama saddex xabo aan kala jaray ay yihiin. Okay, waxaan sameynhaynaa marka inaan dib haddana ugu laabano qaybtan, hal mar aan doorano daada waa tanaha. Wax yar markuu iid dhamaarato aan daada ku darayna ciid. Okay, wuu noo shaqeynayaa. Maxaa aragtaan? Wuu noo shaqeeyaa animationkeena. Waxaan rajeynaya adinka inaad shaqaysi doontaan insha Allah, samey doontaan. Ujeedaan ciid wax yar kan horuu soo badi asiga dhan. Ciid markuu sii dhameynaya, ciid markuu sii dhameynaya inuu bilaawda rabaa ciid. Okay, qaybteena ku laabeynaa marka aan fiirina marka soo u shaqeynayo. Okay, compositionka magac baa ka bedelnaa, sababtoo magac already nagu qoran, combo one aan nagu qoranay, saas darteed ciid ayaan ku qoraynaa. Okay, maadaama ciid ay tahay, mubaa mubaan ku qoraynaa, arag ragna ku qoraynaa. Okay, qaybtaan soo jiida intaa keenaynaa, then okay, caps lock ka xiraynaa meeshan errorka waxaasa keenayo. Dabcan bujda waa noo shaqeynaya. Qaybtii koowaad waa dhameynaa. Adika marka, adika waa marka hadda qaybtaan marka aan adjustment abuurno. Okay, adjustment dabcan adjustment waxba uguma baahna hadda, dhima waa abuurna. Hadda waa wada highlight garaheynaa marka dhammaantood. Kadib baa Control D aan leenahay. Adjustmentiga abuuro ayaan kor marinaya si aan colorka ugu bedelo, aan midka rabo saarto. Okay, markaan ku leeyahay midka arama saarta, cadaan aan saaraya, maadaama marka hore colorkiisa isqorayo cadaan waa inuu iskor qormaa, kadibna colorkiisa waa inuu soo laabmaa. Okay, anaa idin tusaayo. Dabcan Illustratorka ayaan baaraya, kadibna colorka ayaan ka bedeli doonaa insha Allah. Intaas lee sameynaynaa. Mid waxaa jiraan filaya oo color wadan. Dabcan hadda ogaa doonaa inuu C2 yahay aan ficlaa. Hal mar aan dib u dhigno horta, waa wada highlight gareynaya, qaybtan kor ayaa iskaga qaadaya. Dabcan waa isla wada egyihiin wax dhammaay. Waa inaan kuwaan hoos u dejina, dhinacaan u dejina. Okay, intaas waxyaraan soo celina qaybtaane saan u aragnaa. Okay, waxyar waxyar aan ku daraynaa bis, intaasaan ka dhiganaa. Okay, cadaanka hal kamid oo qaatay, macnaha kuwa kale taas means ma qaadanin. Waa inaan color ka bedelnaa marka. Mujidaa kan dhexa oo qaatay, i oo qaatay bis, caadi iyo daada waa ka tegi. Mujida cagaar waa cadaanaa ka dhiganaa. Okay, sidoo kale daadana cadaan ayaan ka dhiganaa. Waa kanaha, maya maya, waa kana color dhan ma saarna mujidido. Waa inaan fillka soo dooranaa, effectiga danna ku kordaynaa, kadibna guduud noo naqanaya, cadaan aan ka dhiganaa keliya. Intaas markaa sameynaa wuu noo shaqeynayaa. Okay, wax yar ayaan hoos soo dhigaynaa, ciid aan leenaa marka. Okay, kadib okay, wax yar aan qabano shaqalkii labadan qaybood. Labadan qaybood ishaan ka xirayna, shaa ayaan ku dhufanaynaa, kadibna hide ayaan iska leenaa, waa iska qaraynaa. Uma baahna, hadhowto ayaan soo ceshan doonaa, laakiin hadda uma baahna, waxba hadda gama rabno. Okay, mubaara marka maraynaa. Mubaara waxaa kala goynaa ayadana saddex qayb ayaan kala dhigaynaa. Okay, precompose gooni ayaan ku xiraynaa, Danna waxaan sameynaynaa inaan saddex qeyb ka kala dhigno, insha Allah. Okay, right click aan leenahay, dan waxaan ku qoraynaa Mubaarak, Mubaabis aan ku qoraynaa. Okay, rag waa gooni, art keedana gooni ayaan ka dhigi doonaa. Okay, compositionkeena ayaa nooga qalday oo cabirkiisuna siiyey. Dabcan cabir gooni ayaan samayseynaa. Okay, pen toolkeena ayaan soo qabseynaa, danna waa ku jaraynaa, macnaha qaabkii aan ugu shaqeeyeyna ayaan u sameynaynaa. Halkaas ayaan click siiyeynaa, dan waa soo dhaweynaa, halkaas ayaan click siiyeynaa, danna halkaan. Okay, halkaas maya, sorry, markaan qabanayna waa inaan jiidna xoogaa yar oo aan ka dhignaa si oo u shaqeeyo. Okay, qaybtaas ayaan click siiya, intee intaa ku habboona isla u malaynayo. Okay, control Z iska dheh. Qaybtaana meel uu kala go'i karaa rabnaa, macnaha hadhowti inaa Mubaarak aan qaybtaasna kala go, arag inaan kala goyna, mubaa bada inaan gooni ka dhignaa rabnaa. Mta intaa ka dhiganaa, mta keliya rabnaa hadda magaceeda madaxa horaa. Okay, ayadaa laba xaba ka dhigaysaa, ujeedaa midaan iska xiray, midkan kaleetood waa furaya, maskigan waa qabanaya, waa ka daleedaya, maadaama kii hore noo samaysay mta nooga xirmay. Hadda isla meeshii ayaan ku laabanaynaa. Dabcan waxyar ayaan soo dhawaheynaa si aan u aragno inuu noo shaqeynayo. Okay, qaybtaas ayaan ku dhufanaynaa, kadibna halkaan ayaan ku dhufanaynaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Intaan ayaan soo jaraynaa haddana. Okay, inta, okay, halkaas. Dabcan intaas ayaan muhiimadeena, saddexda xab aan ka kala dhigana waa kaas mujidaan. Okay, mid kale saddexaad aan u baahannahay. Mid saddexaad see u abuureynaa? Asiga control D leenahay, waxaan ka bixaynaa markaan haddana maskiga hore ayaan ka bixaynaa. Dabcan maskiga hore haddaan ka bixinaa, mid cusub aan saarahaynaa oo aan pen tool ku abuureyno. Okay, waa kanaa mubaa hadda noo qoran. Dabcan haddana intaan ka bilaabeynaa, mujidaan shaxda faham, saddexda xabo asaan u kala dhigno macnaha. Okay, waa kasa, waa noo samaysan yahay. Maxaa aragtaan? Kuwan kale isha kasoo furaya, saa u aragtaan ayagana. Dabcan kalar goonihiisa u siiyo aad u aragtaan, macnaha hadhowti inay isleeyihiin inaad dareentaan maraba. Okay, kana kalarkiisa wax yar ka bedel. Okay, kana sidoo kale. Okay, mujidan saddexda xabo waa kala go'an yihiin, macnaha kala kalar xataa waa yihiin, baash iskuma xirna kalarkooda. Saa darteed waxaan ku khasbannahay marka inaan pen toolka aasaasno. Pen toolka stroke aan dhihi, sorry, pen toolka already waa sameeyoonaa. Stroke waa kasaa, mujidan kor 45 ka dhigtay. Haddii maxaa dhahaa midka aad isticmaalaysan hadda waa ku yaraa karaa. Haddii 62 isticmaalaya, haddana 45 ayaan ka dhigtay, saa arkaysiin. Okay, waa inaan la sinaa, macnaha waa inuuna meel ka banaanaan inta aan ku heeraaraheyno, macnaha tagastigeena caadiga waa inuuna meel laga arag si oo noogu shaqeeya annaga geedkeena. Okay, qaybtaas hoosaan furaynaa. Qaybtaas hoose haddii kaa xiran tahay ma arkaysid waxaan oo dhan. Trim path ayaan leenahay, yani content markaan shape furnaa, trim path aan leenahay, kadib trim path aan furaynaa. Endiga zero aan ka dhigaynaa, hore anagoo joogna ku dhijeyna, waxyar ayaan gadaal u qaadaynaa. Okay, waxyar gadaal u qaadna, waxaan sameynaa inaan 100 ka dhigna. 100 markaan ka dhignaa wuu noo shaqeynayaa. Keyframe assist, easy easy, wax kale lagama rabo. Okay, muhiimadda intaas waa. Okay, kii horaan ku laabeynanaa, dan 99 muxuu u dhigan yahay? Ma iga diidan yahay macnaha? Okay, 100 hadda way noqda. Okay, xogaa yar meeshan qabanaya qaldan, xogaa gacanta iga dhaysa. Maxaan sameynaa marka? Waa ku jaraynaa. Fiiriya, M2 waa noo shaqeynaya. Animationkeena koowaad saas ayaa noogu shaqeynayaa. Kan kale ayaan gelaynaa marka. Okay, no, sorry, sorry, kan maha M-ta. M-ta waa inaan raadin M-ta kan ugu hooseysa inuu yahan jeclaha, sababtoo M-ta madaxeeda markaan joogno ayaan ku dhufa karnaa. Ajeet maxaa yidhaha, mid walba markaa animation u sameynaya waa inaa midka ka koreeya aad kor geyntaa si aad ugu jirto. Hadda labadooda u dhexeysa, laba xaba ay u dhexeysa, darteed ma ku jarmi karin. Dabcan waa ku jarmay, laakiin ma aysan noo shaqey karin. Okay, si noogu shaqeyso hadda waa noo shaqeynaya, waa ku jarna oo kan korkiisaan keenay. Kanna sidoo kaleetood waa inaa layerkaas aan isticmaalayna. Fiiriya, kan maahan, waa inaa hoos soo dejina. Marka haddaan ku jari karnaa marka animation aan trim pathna ku xiri karnaa. Okay, trim path aan sameynayna, then waxaan sameynaa zero aan ka dhigaynaa endiga. Maxaan sameynaa? Inaan dib u dhigno, aan 100 ka dhignaa qaybteeda kaleetood. Intaas markaan sameynaa wuu noo shaqeynayaa. Intaas markaan sameynaa wuu noo shaqeynayaa. Okay, easy easy aan leenahay. Dabcan waxaan ku jaraynaa easily, waa noo shaqeeyay. Keenii labaadna weliba waa xiraan kala dabamari doonaa. Dabcan hadda hoos iskaga jiraan, saa arkaysaan. Kanaa noo dhima. Marka kan haddaan sameynaa, Kadib ayaan ku dhaqaaqi karnaa marka inaan isla sinno wixii qurxina iyo wixii sharaxaadaba. Okay, easily waa korku ka jiraa, waa fureynaa. Okay, marka trim path aan leenahay, markaan clicknan add, kadib endiga 100 ka dhigayna zero, meesha 100 ka yahay. Startiga hore anagoo joogna click siiyeyna, keliya click ayaa siinaysaa. Maxaa samaynaysaa? Inaad gadaal u degto wax yar. Markay gadaal u degto 100 ayaa ka dhigaysa. Days endiga 100 hay waa ka tirtirnay, startiga aan 100 ka dhignay. Hadda keyframe city easy easy waa isku dhamaatay. Qaybtan waa ka dhamaanay, waa ku jaraynaa keliya. Markaan ku jarna maxaa noo dhiman? R e kda noo dhiman, waa aadi doonaa ayadana. Sidoo kale saddexdeeda waa inaad doortaa, waa inaad isku color ka dhigaa maadaamay coloro kala duwan yihiin. Okay, markaan sameynaa inaan colorkan guduudkan ka tirno, cagaarkan, waa isku dhamaatay. Mubaarakna waa mubaa waa sameynay, ciid mubaa waa sameynay. Rag aan noo dhimo keliya rag. Yeah, okay, waxaan tegaynaa marka inaan wada doorano, aan dib u celino wax yar. Emta markay saan u dhammaanay madaxeeda aan waxaa rabaa inaan kan kalena imaado. Okay, maxaa arkaysaan? Maxaa arkaysaan? Markuu saan usii dhammaanayo inuu kan kala imaadaan rabaa mar walbo wax yar lee ka daba marshay. Control D aan dhaa, waa wada highlight gareey, kor ayaa marshay, colorka pink ayaan ka dhigtay labelka, danna wax yar ayaan gadaal u celishay. Intaas maxaan u sameynayaa? Inuu color ka duwan sameeyaan rabaa. Illustratorada ayaan dooranaya, caddaan ayaan ka dhigayaa. Markuu colorkiisa saxda u qoraa, caddaan ayaa ku qorqormayo, danna colorkiisa saxda ayaa kusoo laaban doonaa. Okay, tartiibkeena wadeynaa, step by step ayaan u sharxayna insha Allah. Dulqaata insha Allah, isku daynayna muuqaal qurux badan waa idin soo bixi doonaa la doodmo. Okay, meeshaa marka waxaan ku dhameynaa colorkii caddaanka inaan saarno saddexdooda. Maxaa arkaysaa marka? Hadda culays ayaa isoo wajahay dabcan, full ayuu saaraya dabcan, software kalena ay shidan yihiin. Okay, waxaan sameynhaynaa marka inaan hadda R iyo kaada rag inaan isku aadino, pre-compose gooniya gelino. Wax yara waa simple, waa kuwan keliya hal xariiqad iyo hal xariiqad oo gallo ah arkayga. Okay, danna waa gudagelaynaa. Markaa pen toolkeena caadiga ayaan soo dooraynaa si oo noogu shaqeeyo. Ujeedaan, easy, intaan laga kartaa bis art intaan bis ay kartaa. Okay, waa soo furaynaa, aan leenahay trim path, danna trim path one aan leenahay zero. Start anagoo joogno halkaas hore anagoo joogno, wax yar gadaal u baxeynaa, then 100 ayaan ka dhigaynaa. Waa isku dhamaatay artane. Keyframe city easy easy, waa isku dhamaatay. Qaybtaas kaada ayaan gelaynaa marka, danne track marka ku sameeynaa. Saa idin sheegay, qaybta hoos labada dhibcood oo ticktii saaran waa inay ku saarantaa. Hadda xariiqada guduudan galooyo. Okay, maya, sorry, waa inaa oo ka dhigaa, danna qaybtan kusoo laabaa, pen toolka ayaa isticmaalaya. Okay, kaada afka hore waa inaa baxshaa marka, dan dhexda inaa geliya waaye, aan ka hoos marsha layer 12 maadaama rt yahay kaas. Waxaan sameynaynaa marka inaan trim path sameyno, kadibna aan trim path furnaa, zero waan ka dhignaa endiga, meesha 100 ka dhigayna. Waa taqaanaa, anagoo hore joogno start aan ku dhufaanana, hore wax yar aan ka dhaqaaqaynaa, danna 100 ayaan ka dhigaynaa. 100 marka ka dhigna maxaa dhacayo? Caadi ayaa isku qoraya, animationkeena wuu noo shaqeynaya. Okay, saa ujeedaan labadooda waa isla dooraynaa. Wax yar maadaama R-ta horeyso waa in ayaga gadaal marinaa. Kaada markuu isqorayo waa in wax yar gadaal u marinaa. Fiiriya. Okay, intaasaa naga badan. Markay R-ta saan usii dhamaanaya, kan kale waa inuu soo qormaa. Marka intaasaa muhiimadeena anaga. Okay, control D aan dhawaa wada highlight gareey. Intaas keliya aan sameeyaa. Blue ayaan ka wada dhigay, kadib wax yar ayaan gadaal u qaaday, haddana ayaan ka wada dhigayaa labadan layer maadaama RT keeda yihiin. Waxaan ku shubayaa fill ayaan ku shubayaa, danna waxaan sameynaa white ayaan ka dhigaynaa. White markaan ka dhigayaa, qaybtii hoos hadhowta ayaan tusi doonaa, u fiirsada. Okay, hadda animationkeena xooggiisa waa dhameyna, keliya shaqalka ayaan noo dhima. Shaqalkan easy waa macnaha. Okay, shaqalka asigan hadda ayaan gudagelaynaa. Dabcan waa badan yahay shaqalka, laakiin sa dareemaysaan waa inaan kala jibnaa, yacni qeybihiis kala duwan dhammaan hal qeybaan ku wada shubaynaa. Danna qaarkood scale ayaan ku xirnaa, qaarkoodna inaan caadi u draw garayna ayaan isku dayaynaa, sida Ciid Mubaarak oo kaleetood. Okay, dhibcaha oo kaleeto waa budbud aan soo sameynaa, scale ayaan ku sameynayna, kuwaas oo u adeegsanaa, yacni qaabkeen nagula qurxoonaatay. Yes, pre-compose gooni ayaan ku xirnaa wax dhan. Okay, shaqal intan leena. Maxaa aragteen? Arkay cara ciid iyo mubaa intaasoo kala gogoyna. Dabcan adinkana waa kala gogoy kartaan insha Allah qeybaha kaleeto insha Allah. Okay, waxaan sameynhaynaa marka inaan hal mar ku hormarno kuwaan dhibcaha maadaama yihiin, waxyar gadaal u qaadaynaa. Halkaas markaa joogno haddana waa ku dhajihaynaa, hore ayaan u baxaynaa.
Then hore markaa joogno zero ka dhigayna scalekooda. Budbud ay soo dhahayaan, macnaha shaqalkii dhibcihii xariiqmihii waa, yani dhibcihii waana, sorry. Okay, right click, keyframe t easy easy. Maxaan sameynaa marka? Okay, intaas marka wax yar dhaqaajina, wax yar. Okay, inta wax yar kan labadaana dhihi raba, sorry, labadan wax yar gadaal u qaadana amba hore aan u geexina. Okay, kuwaana scale ayaa ka badan, sababtoo anchor, yani anchor pointiga dhexda ayaa ka wada yaalaa. Cirifka ayaan ku dhejinaya, sidoo kale kana cirifka ayaan ku dhejinaya, sidoo kale kana cirifka ayaan ku dhejinaya. Saddexdan waa isku xirayaa. Scale ayaa ka badan. Scale muxuu ugu badan yahay? Markaan ku dhufjiya saana usoo baxaya, saana usoo baxaya, saana usoo baxaya. Intaasaan kara waa keliya muhiimaddeeda halkaas lee waa muhiimadda. Okay, scale hore ayaan ku joognaa. Then shaqalka halkaas ayaan ka tegaynaa, hore ayaan u baxaynaa, zero ayaan ka dhigaynaa hore. Hore haddaan zero ka dhignaa, maxaa dhacaya? Fiiriya, yani in gacan lagu qoro camal. Waan samayn karnaa inaan haddaan isticmaal pen tool aan saan saan dhahno, laakiin kan ayaa ka qurux badan isleeyahay hadhowti markii la gaaro. Labadan ayaan draw gareehaynaa, laakiin insha Allah. Okay, kan noo soo dhaway hal mar. Pen toolka tag, then stroke 60 ayuu yahay, saa ujeedaan. Dabcan waa saa'id, waa yaray inta kugu qurxoonaan adiga oo macnaha qari karto shapekaaga hoose, sorry, sorry, okay, shapekaada hoose qari karto. Intasaa ka badan hamsa. Then waxaan sameynaa inaan raadshin layerka ay tahaybo iska xirishaan. Okay, layer 10 waaye. Layer 10 ayaa korka ka geynayaa. Dabcan markaas animation aan u samey kara, ishaan ka furaya, animation aan u samey karaa. Waan leenahay trim path, then endiga zero, 100 startiga. Waa ilahaysaa mar badan soo shaqeeyeen. Okay, sababta muuqaalkaasaan ugu dheeriya waa dareemi kartaa. Step by step ayaan wixii u wadaa. Inay la fahanteen ayaa rajeynaya insha Allah. Muuqaalka mar haddaa isdhaafisa, waxba kuu mataraayo oo kalowbar ayaa kusoo dhaafaya meeshaasna. Easy easy ayaan ka dhignay. Danna waa ku jaraynaa, wuu shaqeynaya. Aawa qaybta kaleetood? Okay, sidoo kale ayaan waxaan sameynaynaa wator layerkii aan rabnaa. Dan layer 11 waa saa dareemaysaan. Okay, layer 11 waa kor saaraynaa keliya, laakiin hator aan sameyno wax yar soo celi. Dan maxaan sameynaynaa? Inaan hal mar ku jarno. Okay, wuu shaqeynayaa. Waxaan keenaynaa layer 10 hoostiisa ayaan dhiganaa, sababta oo layerka aan ku jarayno halkaas ayuu yaalaa. Okay, trim path aan leenahay. Dan add markaan niraahdo add trim path one aan leenahay, kadibna start endiga zero, 100 startiga. Okay, 100 ayaan ka dhiganaa, laakiin waa inaa mar walba ka xisaabsataa timelinekaada. Qaybtan ka sikanaya, xaggaan ka sikanaya aniga. Okay, waa ku jaraynaa, waa dhameynaa qaybta shaqalkaani. Ujeedaan, waa isqoraya. Qaybta shaqalkana waa ka dhamaanay. Maxaa noo hara marka? Inaan qaybtaan hal mar wada highlight gareyno, Control D aan dhahno, dan aan caddaan ka dhigno. Qaybteeda kaleetoodna sidoo kale aan ka dhigno colorkeena saxda ahay ee noolahay, originalka ahay macnaha, insha Allah. Okay, dan waxaan sameynaynaa inaan hal mar qeybahan dhan aan doorahaynaa. Hal mar waxaan sameynaynaa, laakiin cilad yar ayaa jirtaan dareemaya. Okay, caps locka iska xirina. Okay, maxaan u baahanaa marka? Qaybtan waa ku jaraynaa maadaama haddii qalad galnay. Okay, haddaan ku jarnay, ma noo shaqeynaya? Oh yes, waa noo shaqeeyeen, dhammaantood waa shaqeynayaan. Maxaan u baahanaa marka hadda? Control D ayaan u baahanaa si aan kor u marina, aan wax yar gadaal u qaadnaa, dan aan colorka ugu bedelnaa. Yes, colorkaan aan ka dhigaynaa. Maxaan sameynaa marka? Muhiimaddeena maxay tahay? Okay, labadaas waa ka reebay. Keliya color ayaan ku shubi rabaa, fill. Danne wada guduud ayay noqdeen, white aan ka wada dhigayaa. Fiiriya. Okay, waa isla wada siman yihiin, macnaha qaybtii ka wada bilaabanaya isla wada siman yihiin. Saas darteed waxaan ku khasbanaa sida kaasaan gadaal ugu qaaday inaan dhammaantood wixii colorka kore wato dhan inaan dib ugu qaado, maadaama qaybta hoose copy soo dhaha marka hore. Okay, no, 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 waa dheereeyaan malaynayaa. Okay, aan daawano marka qaybta hore aan tagno. Dan shaqalka hadda u koreysa jiremaysaa precomposidan. Shaqalkana muhiim maahan, gadaal ayaan ka dhiganaa. Markuu Carabiga ciid mubaarak dhameeya aan la shaqshaqlayaan ka dhiganaa. Okay, meeshaan waxaa ka dhigtaa fullkan quarter ka dhig, culayska soo kaaga yaraada. Dabcan computer aan hadda screen duubo, software kalena way u kacsan yihiin. Dabcan markaan shidaayo waa adkaanaya xoogaa yar, yeah, laakiin marka adig samaysaan waa arki doontaan insha Allah. Anin laakiin hadda markaa daawana caadi uu yahay, markaan duubayo OBS ka way xoogaa yar igu adkeenaya. Dabcan ujeedaan dareemaysa, anaa filaya inuu meeshaas adkaada. Waxaasna waxaa keenaya OBS ka waaye, dabcan wax ku duubayo iyo softwareda kale oo igu kacsan. Okay, fit ayaan ka dhiganayaa. Composition setting, backgroundka blackgana hawadan ku cunaynaa si aan kala qurux badan u saarano. Dhanna muuqaalkeena halkaas ayaan ku ekeenana, maadaama shaqalkii dhammeynay aana dhammeynay qaybihiisii kaleetood. Okay, dabcan wuu noo shaqeynaya.
Maxaa nooga dhiman? Maadaama wixii dhan wada caddaan yihiin, waxaan ku qasbanay inaan qayb walba ku laabano, aan Control D dhahno qeybaha hooseyso. Intaan markaa Control D dhahaya waa dee intii aan dhahay adjustmentii ka hooseysay. Dabcan haddana mar kale ayaan kor geynayaa, hal color ayaan ka dhigayaa qaybtan labelkeeda, green tick ayaan ka dhigay. Qaybtan sidoo kale hal color ayaan ka dhigayaa, pink oo kale. Qaybtan oo kale sidoo kale hal color ayaan ka dhigayaa, yellow oo kale. Qaybtana muhiim marka gadaala u celaa, maadaama colorka saxda uu yahay oo hoosna jiro, cadaanka ayaa u dhexeeya muuta. Cadaanka markuu qorqormayo waxaa ka kormari doono colorka saxda ahay, danna soo noqon doona ayaan tusi doona insha Allah. Okay, sidoo kale qaybtana mubaa ku laabeena, waa wada highlight garaheena, maadaama laba qaybood yihiin oo qaybta korena cadaan tahay, qaybta hoose ayaan Control D leeyahay, qaybta cadaanta ayaa kormarinaya. Markaan kormariya waxaa arkaysaan inuu shaqeynayo. Okay, sidoo kale art iyo kaada qaybta ugu hooseysa waatana, Control D ayaan leeyahay, ayadana waa ka kormarinaya, waa shaqeynaya ayadana. Okay, maxaa noo dhiman? Shaqalka ayaa noo dhiman. Shaqalkana hadda ayaan gelaynaa insha Allah. Okay, shaqalkana sidoo kale waa weyn yahay, shaqalka saaid uu badan yahay. Dabcan qayb green iyo qayb hoose waa. Qaybta hoose waa qaybtii aan ku bedetay soo dhehayna markaa greenka dhigayna, Control D ayadan soo leenahay, kadibna cagaarka ayaan kormariyayna. Waxaan arkaynaa inuu noo shaqeynayo qaybteeni colorka originalka. Markuu cadaanka isqorayo majeedaa, cadaanka ayaa isqorayo, kadibna waxaa ku xirmayo inaa weli gadaalna u dhigaa roon wax yar normal. Intaas muuqaalkeena waa dhammayna. Waxaan rajeynaya insha Allah adikan inaad soo saari doontaa muuqaal qurux badan. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka hadda halkaan soo gaarteen, waxaan idinka codsanayaa inaad noo subscribe gareysaan channelka si aan meel dheer u gaarno. 100% oo ku mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo mar kaleeto. Guuleysta ayaan idin leeyahay saaxiibayaal.
عيد مبارك.